Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 26-ka bishii shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga doorashada ee Muqdisho kaga socda Rooble iyo madax goboleedyada, qabanqaabada saxiixa heshiiska oo ka socota Muqdisho, kaalin noocee ah ayuu Farmaajo ku yeelan doonaa munaasabadda saxiixa heshiiska doorashada? Xogay iyo macluumaad ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Fanaanka Sharma Boy oo ka tegay Muqdisho, muxuu yahay ujeedka uu u gaaray magaalada Garowe, xilli maalmahan xiisad ka dhalatay bandhig faneedyo iska soo horjeeda oo Muqdisho ka dhacay ay ka taagneyd baraha bulshada? Abwaan iyo majaajiliiste Sooraan Ismaaciil Sugulle oo caan ka ahaa geyiga Soomaalida oo geeriyooday, iyo Madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiyaad kale oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo ka tacsiidaya geeridiisa. Wararkaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarow loogu jiro munaasabadda lagu saxiixayo heshiiska doorashada oo ay si wada jira u gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada. Heshiiskan ayaan weli si rasmiya loo faahfaahin, waxaana la sugayaa war murtiyeedka soo bixi doona. Xafladda ayaa la filayaa in maalinta berriya oo Khamiisa lagu qabto tendhada ku taalla Afisyooni, waxaana la filayaa inay ka qayb galaan saxiixayaasha heshiiska, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, musharaxiinta, beesha caalamka iyo bulshada rayidka. Qodobkii ugu adkaa ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa heshiis laga gaaray, waxaana lasoo sheegayaa in guddoomiye Cabdi Xaashi lagu riixay inuu sameeyo tanaasul, isagoo soo magacaabi doona kalabar ka mida xubnaha guddiga reer Somaliland ee doorashada, halka uu xubin ku yeelanayo guddiga heer qaran ee doorashooyinka. Sidoo kale, arrinta gobolka Gedo ayaa waxaa lagu dhameeyey guud ahaan in la qaato soo jeedintii guddiga farsamada ah ee ku shiray magaalada Baydhaba, kaasoo nuxurkiisu ahaa in xubnaha maamul goboleedyada ay wafdi dib heshiisiina u diraan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, in Axmed Madoobe maamul cusub uu magacaabo iyo in booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay sugaan amniga doorashada. Rooble iyo saxiixayaasha kale ee heshiiska ayaa isku afgartay in muddo 3 bilood gudahood lagu qabto doorashada, iyadoo wixii khilaaf iyo dood ka soo laabta fulinta heshiiskaasi ay go'aan ka gaari doonaan toddobada xubnood ee saxiixayaasha ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in booska madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu bedelay Rooble. Munaasabadda ayaa la filayaa in khudbado kala duwan ay ka jeediyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka, xubnaha beesha caalamka iyo kuwa bulshada rayidka, iyadoo ugu dambayntii uu shirka soo xiri doono madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madax goboleedyada ayaa kulamo iyo watashiyo waxay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxa uu golaha ammaankii Qaramada Midoobay u sheegay in heshiis wadajir ah ay wada gaareen ra-iisul wasaare Roble, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si dalka uu galo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Heshiis ay dhinacyada gaaraan ayaa dhabaha u xaaraya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay, kadib markii madaxweynaha uu mudaxileedkiisu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo ee sanadkani. Haddaba, kaalin noocee ah ayuu Farmaajo ku yeelan doonaa munaasabadda saxiixa heshiiska doorashada? Qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan xafladda ayaa lagu gudi jiraa, waxaana la sheegayaa in Farmaajo uu leeyahay khudbadda gunaanadka munaasabadda saxiixa. Sidoo kalena waxaa halkaasi khudbado ka jeedin doonaa madaxda Golaha Midowga Musharaxiintii bulshada rayidka, waxaana goobjoog ka noqon doonaa wakiilla ka tirsan beesha caalamka. Xogan helna ayaa sheegaysa in saxiixa heshiiska aanu qayb ka ahayn Farmaajo, iyadoo heshiiska ay saxiixi doonaan ra-iisul wasaaraha, shanta madaxweyne goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muddo sanad ku dhow waxaa khilaaf ka taagnaa doorashada, iyadoo ismariwaaga heshiisyada doorashada lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii dambe xilka doorashadii amnigaba ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Wixii kale ee warar ah iyo xogo qarsoon ee kasoo kordha shirkaas, hadduu Alla yidhaahdo, warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Fanaanka caanka ah ee Sharma Boy oo maalmahan sheekadiisa si weyn baraha bulshada la isugu haystay kadib xiisad ka dhalatay show Muqdisho oo kaga qayb galay ayaa gaaray magaalada Garowe. Inkastoo fasiraado kala duwan dadku ay ka bixiyaan safarka Sharma Boy oo uu ku wehelinayo saaxiibkiisa fanaanka reer Jabuuti Maslax Mideeye, haddana Sharma Boy waxa uu leeyahay sababta aan Garowe u imid waatan.
Laga hadlo waxaa waaye cidna uma ihi marti wiil harti. Waxaa waaye haddii aan joogo Puntland, haddii way iska caddahay Soomaali Maxamed qabiil loo fahmin. Hadda programka kusoo baxnaa wuxuu yahay maamul goboleedyadoo dhan inaan isku barno.
Puntland ha ahaate, Galmudug ha ahaate, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Qorshaheena wuxuu yahay ugu weyn in aan maamulada Soomaaliyeed oo dhan isku soo marno, maadaama ay joogaan faniskeenna. Kuwa la iga beere Puntland, barta la iga keene Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay ku dheeca u bixin bogaanka la socdaa. Waanu baaqayaa reer aabbahay ku dheeca u bixin bogaanka la socdaa. Iga badan Puntland, wallaahi inaga badan Puntland, bilaahi waanu dhiman Puntland oo tallaahi boqortooyadeennii Puntland yaa wax ka bedel.
Xafiiltanka iyo dagaalada qabow ee baraha bulshada ka dhaca ayaa dadku inta badan waxay u kala saftaan laba dhinac, balse dad badan ayaa rumaysan in dagaalkan uu sababay bandhig faneedyo iska soo horjeeda oo Muqdisho ka dhacay oo u xuubsiibtay mid qabiil, taasoo dhaawacaysa fanka Soomaalida oo markii horeba ula booca ku kutubayay. Dhanka kalena, Allah u naxariistee abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo sidoo kale ahaa majaajiliiste ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Sooraan ayaa maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Burco, waxaana si weyn usoo ritay cudurka safmarka ah ee coronavirus oo mar kale kusoo labakacliyey dalka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Abwaanka ayaa si gaara loogu baxnaaninayay isbitaalka gaarka ah ee lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurka coronavirus ee magaalada Burco, iyadoo xaaladiisu ay kasii dartay ilaa uu sababsaday geeridiisa. Cudurka corona ayaa waxa uu haleelay Sooraan kadib markii uu safar ku tegay dalka Jabuuti oo muddo toddobaadyo ah uu ku maqnaa. Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa abwaanada iyo majaajiliistayaasha caanka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda loogu jecel yahay ee sida weyn dadku ay ugu qosli jireen ruwaayadaha uu sameeyo oo inta badan wacyigelin u badnaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ka tacsiidiyey geerida abwaanka, waxaanuu yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo ku geeriyooda magaalada Burco." Abwaanka, Allah u naxariistay, waxauu ka mid ahaa haadoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshadii, kobcinta garaadka daa'irta Soomaaliyeed, isagoo wakhtigiisii iyo hibadiisii faneed u huray sidii uu dalkeenna uga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka qabyaaladda, musuqmaasuqa, colaadaha sukeeye, adeegsiga maandooriyaha iyo xaalufinta deegaanka. Allah waxaan weydiinayaa marxuumka in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale geerida abwaanka waxaa ka tacsiideeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shakhsiyaad kale. Guud ahaana saaxiib yaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybtaasa commentiga nagula wadaag aragti.
Iga badan Puntland, wallaahi inaga badan Puntland, bilaahi waanu dhiman Puntland oo tallaahi boqortooyadeennii Puntland yaa wax ka bedel.
Xafiiltanka iyo dagaalada qabow ee baraha bulshada ka dhaca ayaa dadku inta badan waxay u kala saftaan laba dhinac, balse dad badan ayaa rumaysan in dagaalkan uu sababay bandhig faneedyo iska soo horjeeda oo Muqdisho ka dhacay oo u xuubsiibtay mid qabiil, taasoo dhaawacaysa fanka Soomaalida oo markii horeba ula booca ku kutubayay. Dhanka kalena, Allah u naxariistee abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo sidoo kale ahaa majaajiliiste ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Sooraan ayaa maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Burco, waxaana si weyn usoo ritay cudurka safmarka ah ee coronavirus oo mar kale kusoo labakacliyey dalka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Abwaanka ayaa si gaara loogu baxnaaninayay isbitaalka gaarka ah ee lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurka coronavirus ee magaalada Burco, iyadoo xaaladiisu ay kasii dartay ilaa uu sababsaday geeridiisa. Cudurka corona ayaa waxa uu haleelay Sooraan kadib markii uu safar ku tegay dalka Jabuuti oo muddo toddobaadyo ah uu ku maqnaa. Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa abwaanada iyo majaajiliistayaasha caanka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda loogu jecel yahay ee sida weyn dadku ay ugu qosli jireen ruwaayadaha uu sameeyo oo inta badan wacyigelin u badnaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ka tacsiidiyey geerida abwaanka, waxaanuu yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo ku geeriyooda magaalada Burco." Abwaanka, Allah u naxariistay, waxauu ka mid ahaa haadoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshadii, kobcinta garaadka daa'irta Soomaaliyeed, isagoo wakhtigiisii iyo hibadiisii faneed u huray sidii uu dalkeenna uga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka qabyaaladda, musuqmaasuqa, colaadaha sukeeye, adeegsiga maandooriyaha iyo xaalufinta deegaanka.
Alla waxaan weydiinayaa marxuumka in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iimaan ah uu ka siiyo qoyskiisa, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale geerida abwaanka waxaa ka tacsiideeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shakhsiyaad kale. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalkadaada. Share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan.
Iga badan Puntland, wallaahi inaga badan Puntland, bilaahi waanu dhiman Puntland oo tallaahi boqortooyadeennii Puntland yaa wax ka bedel.
Xafiiltanka iyo dagaalada qabow ee baraha bulshada ka dhaca ayaa dadku inta badan waxay u kala saftaan laba dhinac, balse dad badan ayaa rumaysan in dagaalkan uu sababay bandhig faneedyo iska soo horjeeda oo Muqdisho ka dhacay oo u xuubsiibtay mid qabiil, taasoo dhaawacaysa fanka Soomaalida oo markii horeba ula booca ku kutubayay. Dhanka kalena, Allah u naxariistee abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo sidoo kale ahaa majaajiliiste ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Sooraan ayaa maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Burco, waxaana si weyn usoo ritay cudurka safmarka ah ee coronavirus oo mar kale kusoo labakacleeyey dalka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Abwaanka ayaa si gaara loogu baxnaaninayay isbitaalka gaarka ah ee lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurka coronavirus ee magaalada Burco, iyadoo xaaladiisu ay kasii dartay ilaa uu sababsaday geeridiisa. Cudurka corona ayaa waxa uu haleelay Sooraan kadib markii uu safar ku tegay dalka Jabuuti oo muddo toddobaadyo ah uu ku maqnaa. Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa abwaanada iyo majaajiliistayaasha caanka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda loogu jecel yahay ee sida weyn dadku ay ugu qosli jireen ruwaayadaha uu sameeyo oo inta badan wacyigelin u badnaa. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ka tacsiidiyey geerida abwaanka, waxaanuu yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyal u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo ku geeriyooda magaalada Burco." Abwaanka, Allah u naxariistay, waxauu ka mid ahaa hadoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshadii, kobcinta garaadka daa'irta Soomaaliyeed, isagoo wakhtigiisii iyo hibadiisii faneed u huray sidii uu dalkeenna uga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka qabyaaladda, musuqmaasuqa, colaadaha sukeeye, adeegsiga maandooriyaha iyo xaalufinta deegaanka. Alla waxaan weydiinayaa marxuumka in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa, bahda fanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale geerida abwaanka waxaa ka tacsiideeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shakhsiyaad kale. Guud ahaana saaxiib yaal, waa naga intaa warka janaalka.